Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho.
Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu idinka diyaarinay jaamacadda Shifa University ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkani ayaa waxa uu ku saabsan yahay hanaanka qalinjabinta jaamacadda Shifa University oo maalintii shalay toole ka dhacday magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijkani inta uu socdo waxa aad ku daawan doontaan sidii ay u dhacday xafladdaasi iyo weliba jawigii ahayd madasha xafladda qalinjabinta ee jaamacadda Shifa University. Haddaba ugu horeyn waa kan Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo ah madaxweynaha jaamacadda Shifa University oo ka waramay hanaanka waxbarasho ee jaamacadda Shifa University.
SNM ku dhawaaqday oo ah maalin noloshayda ka mid ah, waxay ila mid tahay maalintii 17-ka Oktoobar ee loo bixiyey maalinta shuhaadada ee loo la xasuusanayay 3 maalmood ka hor, oo ahayd maalintii intii ugu badnayd SNM halgankii ay dad meelkaga dhintaan, maalintaasoo mujaahidka weyn la yidhaaha Maxamed Xaashi Diiriye uu halkaasi uu ku dhintay, oo aan xasuustay ilaalinayeen dhallinyaro idinkeydii ka mid ah in meydkiisa ay faqashku qaadato maalintaasi, oo aan nidna aanu reer iyo ku ilaalinaynin iyo ho iyo qabiil ku ilaalinayay inuu yahay nin halgamaaya oo mujaahida oo dalkiisa u dagaalamayay. Waxay xasuusisaa maalintani maalintii 28-kii la soo galay May ee Somaliland, ciidamadu ay soo galeen jabhaddii SNM ayay iila mid tahay xasuusisaa. Waxay xasuusisaa May 18-keedii markii ay dadkii aan SNM ahayn iyo dadkii SNM ahaaba sida reer Somaliland ku dhawaaqeen Jamhuuriyadda Somaliland, ee jamhuuriyaddaa maanta aynu tugsanaynaynu midhaheedii hayno aynu markaa aasaasnay bay xasuusisaa. Waxaan maalmaha u xusayaa maalmaha aniga oo qalinka sita ayaan qalinka dhigaan qoriga qaatay, markaasaan dad dagaalamo dhallinyaro idinka idinla mid ah ayaa dhimataan dagaalka hogaaminayay oo aanu dagaalka hogaaminayno, midhaheediina waynu haynaa maanta oo waa kaa. Maantana qorigii baynu dhignay, qorigii ayaynu dhigno, qalinkii baynu qaadanay maanta. Qalinkaynu qaadanayna natiijadaynu ka haynaa waa midhaha maanta aynu soo saaray ee aad ka mid tihiina soo baxay wey. Maanta waxaynu u baahannahay isagaa adag in dadka la dhiso, dadka binadiisa, sanaacatul insaan, dadka in la dhiso ayaa ka adag in aad dhisto guryo iyo aqallo. Jaamicaddan Shifa iyadoo jaamicad yaroo koobana ayaa haddana waxay ku caan baxday inay dhisto dad caafimaadka ka shaqeeya oo kalkaaliyayaal iyo shaybaarayaal iyo umulisooyin leh. Haddaynu tusaale ku qaadno, waxa weeyaan ceelku, ceelna waxa weeyaan laas, ceelna waa ceel wayeeraho weyn. Annagu ceel wayeero weyn ma nihin, laakiin waxaanu nahay laas aan maaxdiisu go'aynin. Maaxdiyo midhuhuna waa kuwa maanta idinoo fadhiya aanu tababarno, waanaanu ku faanayno midkaasi inaanu annagoo kooban dad tayada soo raro. Tayada ay soo baxday dufcaddaa maanta soo baxdayna waxaa ka maraya kuwa maanta soo baxay iyo kuwa hore uga qalijabiyey ee mas-uuliyiinta xukuumadda ka ah, oo qaar yihiin dhakhtaro, oo qaar yihiin agaasimayaal guud oo ay soo saartay jaamacadda Shifa maraka. Intaas waxa weeye wax soo saarkii jaamacadda Shifa ay soo saartay iyo maanta xuska aynu halka kan aynu u fadhino. Waxaan loo gudbayaa arrin aan xukuumadda farayo. Xukuumadda waxaanu leenahay iyo shacabkaba midba gaar baanu faraya. Horta xukuumaddu waxaan leenahay, xukuumaddu midhihii iminka dadku ay soo saareen Iyo xukuumadda lafteedaba dadaal iyo tacab shacbigu leeyahay ayay ku soo baxay. Dadaalkaa dadku uu sameeyey ee uu ku dhistay xukuumadda weyn ee uu maanta hoos jooga ee dugsanayo, ee uu ku dhistay jaamacadaha, ee uu ku dhistay baac mushtariga, ee uu ku dhistay maamulada, waa dadaal aynu wada leenahay. Waxaanu se sheegaynaa oo mudan in la xuso tacabka la wada galay, haddii gaar mid gaar iyo mid guud loo kala qaado, public iyo private, waxay la tahay oo taageeradii yarayda xukuumadda taageero badan nagama soo gaaraynin, in yaroo gunaha nagama soo gaaray, intii yarada gunadaana nalaga jaray. Waxaa tihiin gaar nama qabataan noqona, waayo wax gaar iyo wax guud nama kala yihiinba. Gebigeennuba waxaynu nahay maca xukuumaddeenu tacab aynu inagu tacabnay oo aynu awooddeenna ku dhisanay. Markaa gaar iyo guud, jaamacado gaar iyo jaamacado guud, waxay nala tahay nama qabato jaamacadaha iyaga. Weliba mujaahidiintu ay hor socoto oo aanay iyagoo in Doctor Saleymaan Rambo ayaa muasisiintii jaamacaddan ka mid ah, dhakhtarku dadka lagu daweeyena wuu leeyahay. Anigoo Cabdisalaaman cidna xil u haynina, sidii baan weliba u hor socdaa, waa taasoo dhalinyaradii baan hor soconnay. Haddana wixii aanu xukuumadda aanu uga magan tahay ama markii hore ka helaynayba, waxaa lagu yidhi gaar baa tihiinoo weliba gujaana loogu dara. Waar markaasi nama qabtaan xukuumadda, wasiiradana waa fadhiyaan, waan faraynaa taana laga daayo. Ardaydana waxaan farayaa saddex arrin. Saddexda arrin hadda farayaa mid waxa weeyaan, waa saddex arrin oo fursad Ilaahay uu siiyey bani aadamka. Mid waa abuur, midna waa awood, midna waa arrin. Abuurta Ilaahay baa inoo gartay oo halkan inagu abuuray oo dhadig iyo laba inaga dhigo, maynaan dooran. Waxaanu doonaynaa abuurtaa Ilaahayna abuuray intaynu ugu mahadnaqno in fursaddaa layna siiyey aynu si wanaagsan uga faa'iidaysano. Awoodduna waxa weeyaan, Ilaahay makhluuqii kaluu abuuray wuu inaga fadilo, caqli ayuu ina siiyey aynu cilmi ku baarano. Cilmigii waa taasoo waynu qaadanay, hase ahaatee waxaanu doonayaa awooddaa cilmiga aynu kororsanay in aynu adeegiisa iyo tayadiisa iyo intaba xillina saaran weeyaane aynu ka soo baxno. Arrinkuna waxa weeye, cilmiga markaad barato waa inaad aad wax ku qabataa. Waxqabashadu dadku inta badan in lagu shaqo tago oo shaqo meel loogu shaqeeyo oo ama xukuumad loogu shaqeeyo ama meel ganacsiga loogu shaqeeyo ayuuba inta badan u yaqaana. Waxaan se anigu ardaydaydan maanta xasuusinaya in aanay ahayn in aad qof u shaqo doonato ee ay tahay inaad adigu samaysato shaqo. Ninka Maraykankaa, nin madaxweynayaashii Maraykanka nin ka mid ah oo aan hadalka ku gunaananayaa, wuxuu yidhi erey macnihiisu yahay af Soomaaliga: ha isweydiin dalkaagu wuxuu kuu qabanayo, ee waxaad isweydiisaa waxaad adigu dalkaaga u qabanayso. Dhalinyaro kabaxayaalow, wax badan baa naftiinana u qaban kartaa, dalkiinana u qaban kartaa, idinkoon xukuumad sugin, idinkoo meel kaloo shaqa laydinka siiye sugin. Idinkaa shaqada samaysan karaa, idinkaa kalkaaliyayaal iyo shaybaarayaal iyo umulsooyin haddaad tihiin inta isku tagtaan. Dalkeenna intii badnayd oo dhan wuxuu u baahan yahay dad u shaqeeya, magaalooyinkeenu isugu soo urur. Markaa waxaa la doonayaa inaynu dadka u shaqayno oo caafimaadka fidino oo aynu inagu mashaariic samaysano, aynu dadka ugu adeegno oo aqoontii Ilaahay inagu manaystay aynu kaga soo baxno.
Ilaahay noo suurtageliyey maanta inaanu ka mid noqdo ama dhammaanteen noqono ardayda kabaxayaasha ee jaamacadda Shifa University. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa dhammaantayo waalidkii nagu soo tabcay ee na soo garab istaagnaa. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqaynaa maamulka, macallimiinta Shifa University oo ah jaamacadda aan maanta ka qalin jabinayno kuna faanano runtii. Waxaan sidoo kale salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan qalin jabinta oo ay ugu horeeyaan madaxda maamulka dowladda iyo markaasi marti sharafta kale dhammaantood. Haddaan ku soo dhawaado qodobka ah jaamacadda Shifa University maxaad ku dooratay iyo Shifa University maxaa Inaad ka mid noqoto markaasi dadka ardayda dhigata jaamacadda Shifa University. Runtii saddex qodob baan ku doortay Faysal ahaan. Saddexdaa qodob oo ah in marka hore aan eegay ardayda Shifa University ka baxda ee markaasi shaqaysa iyo qualitygooda. Taas markii aan eego, waxay soo baxday jaamacadda Shifa University inay tahay jaamacadaha ugu quality-ga fiican, ugu tayada fiican waxbarasho ahaan, hadday noqoto theory iyo hadday noqoto practical ba. Qodobka labaad ee jaamacadda Shifa University ku doortay waxa weeye, jaamacadda Shifa University runtii waa jaamacad pure medical university, ama wax aan medicine ahayn oo caafimaad aan ahayn, medical ahayn aan dhigin. Taas waxay u kaliftay inaan jaamacadda Shifa University ka mid noqdo oo aan kusoo biiro. Runtii maanta aad baan u faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay dhammaantayo. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah mustaqbal wanaagsan. Waxaanu rajaynaynaa dal dihin dal in wax loo qabto ama bulshada caafimaad ahaan adeega u baahanay ay aada u liito oo markaasi runtii u baahan in la caawiyo ayaan usoo baxaynaa. Aad baan u faraxsannahay. Waxaana marka kula dardaarmayaa ardayda ka baxayaasha inay xirfadooda u gutaan si dar Ilaahay oo daacada, waayo caafimaadku waxa ka yeetee aada ku mutaysan karto ciqaab soona gala waxyaabaha markaas Ilaahay subxaana watacaala dembiga markaas loo kasbado. Runtii maanta waxaan mahadnaqaynaa dhammaantayo maamulkii nagu soo tabcay, macallimiintaydii. Waanu leenahay hambalyo, waa gaadheen guushii, waa gaadheen midhihii guusha iyo wixii aad rabteen. Runtii waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahay baa mahadleh subxaana watacaala.
Marka hore waxaan Ilaahay baa mahadle noo suurtageliyey maanta inaan ka guul gaadho ahamiyadeedii qaar ka mida. Aad baan u faraxsanahay, shucuurteyda ma koobi karo. Waxaan u gudageli doonaa salaanta Islaamka oo ku salaamayo dhammaan maamulka jaamacadda, marti sharafta, ardaydeeda qiimaha leh, macallimiintaydii sida quruxda badan wax igu soo dhigay, maanta guusha halkaan ku taaganahay iyaga daraaddood aanay ii suurto gasheen, oon aad u salaamayo macallimiintayda oo aanan hadda magacyadooda tirtiri karin amba aanan kala qaadi karahayn. Sidoo kale waxaan ka hadlayaa jaamacaddayda Shifo. Sababihii aan ku doortay waxaa ka mid ah: kow, akhlaaqda iyo dhaqanka ayaan ku doortay jaamacaddayda. Laba, waxaan ku doortay macallimiinta tayada leh amba aqoonta leh. Dadkeena had iyo jeer waxay tixgeliyaan qofka aqoonta leh, amba waxay ku odhanayaan macallinkee kuu dhiga. Iminka Doctor Yaasiin oo kale, Doctor Xawaad oo kale iyo Doctor Sharmaake waxa weeye iyo Doctor Mustafa Biixi, kolley Somaliland waa wada taqaanaa. Waxa weeyaan hadday noqdaan waqtigii ay ardaynimada ahaan jireen macallimiintayadaasu, sidaan taariikhda ku maqalnay, waxay ahaayeen macallimiin guulo kasoo fiican kasoo hooyey horsocodkoodii waxbarasho. Tii ay ku soo noqdeen ayaa annagana nagu dabaqeen. Tii baa noo suurtagelisay inaan maanta noqono arday bright ah, amba Soomaali waxa lagu yaqaano cadcad. Ardayda waan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa waalidiintay, aabbahay iyo hooyaday iyo walaalkay oo maanta iga fog oo garabkayga taagnaa, heerkaan ay soo gaarsiiyey. Hooyaday waxaa la Saara Buuxo Jaamac, aabbahayna waxaa la Axmed Cabdi Geelle, walaalkayna Mawlid Axmed Cabdi. Aad baan u salaamayaa ardaydana. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Xildhibaanada, axsaabta, waalidiinta, marti sharafta, ardayda qiimaha leh ee halkan dafcaddan 16aad ee ka baxaysa jaamacaddan Shifa, saxaafadda, dhammaan cidda halkan isugu timi, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadalka badin maayo, dadku way badan yihiin, waqtigana way naga yar yahay. Laba saddex ereyo maalin ka odhanaya. Marka hore, annaga ka tacliinta sare ahaan farxad bay noo tahay. Anigoo agaasimihii tacliinta sare ah, aad baan ugu farxayaa maanta. Annagu 77kii baanu sidan oo kale u qalinjabinay. Marka farxad waxbarasho waan la qaadanaynaa. Waxaan leeyahay ardayda qalinjabinaysa, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Farxad kalaa ay ii wehelisaa oo aan aada ugu sii farxaya, sidii Cabdisalaam halkan u sheegay. Anigu waxaa ka mid ahaa 27kii May 1988 qoladii Burco soo gashay, ilaa soo baktiisatay. Indhahu waxa weeye gawaarida maaha kuwan gawaaridana soo baktiisanay. Waxa weeye farxad gaaray noo tahay oo waa midhihii iyo wixii aanu doonaynay, himiladii aan ku
Ayaa imika kolba maalin walba dafcad baa noo soo baxaysa. Taasna aad baanu idinku mahadinayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, xasuusnaada. Laakiin geesiyaashii naftooda u sadqeeyay heestii aad dhegaysanayseen ee guushan keenay, qalbiga uga duceeya. Wixii dhintay, wixii noolna dee ka warhayo ogaada. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mid baase idin kala dardaarmaya. Anigu dhinacna chemistry baan ka ahay. Waxaa jira waxyaalaha nabarada lagu daweeyo, sodium chloride nabarada lagu safeeya, infectionka lagaga dilaa. Hydrogen peroxide iyana waa lagu safeeyaa. Laakiin wuxun baa kala ogaataan, haddaad istiraado labada isku dar, xoog ha yeesheene, ina mashkilad kala dhigaya, reaction kala dhacaya, gacanta kuma hayn kartid. Sidoo kale daawooyinka marka la qorayo, fursad aan uga faa'iidaysanayo dhakhaatiirta iyo idinkaba, daawooyinku reaction bay isku leeyihiin. Marka taa qudheedana taxadirkeeda waa in yeeshaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah, halkan iskugu keenay inagoo caafimaad qabno madashan quruxda badan leh ee ardayda Shifo ka qalin jabisay lagu soo dhaweynayo. Ardaydana waxaan leeyahay waan idin hambalyeynayaa, dalkiinii wada ku soo barateen, insha Allahu waa laydinka faa'iidi doonaa. Annagu sida mucaaridka idiin dayrin mayno, sida Ribaax idin odhan mayno, waxba ma idin baranin, waxbaad barateen, waalidkiina waa idinku tabceen, annaguna waan idin garab taaganay. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. 4 sannadood baad wax soo baranayseen, maanta hadday laydin yidhaahdo waxba ma idin baran, waxbaa barateeno waa soo qalin jabiseen, waddankiinuna wuu idin sugayaa. Idinkiyo waalidiintiina idinka qaybsada. Waxaan idin leenahay hambalyo, waxba ma idin baran, sida Ribaax idin odhan mayno oo waa afkii mucaaridka annagu, laakiin bashbash iyo barwaaqaan idiin sheegaynaa. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa mujaahidka kuliyaddan Shifo jaamacaddan hogaaminaya, Cabdisalaan, oo ahaa raggii dalka xoreeyey kuna dhawaaqay ururkii dhaqdhaqaaqii SNM. Waxaan leeyahay mujaahidka hambalyaan ku leeyahay. Kuraasidu sidaad ogtihiin xukuumaddu dadka ma wada gaadho, maalinba mid baa haya. Mujaahidkana insha Allahu maalintiisu way soo mari doontaa. Laguma fududa dadkii dalka u soo halgamay. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii dalka u soo halgamay. Hadduu mujaahidkii iga horreeya sheegay inuu Burco 27-kii weeraray, ana 28-kii, waxaan u jeedaa 31-kii May, mujaahidiintii hubaysnayd ee Hargeysa isku soo tuurtay baan ku jiray. Raggu keligood mujaahidiin ma aha, balse waxaan kuu sheegaya inay dumarkuna halgameen. Ayaan idiin sheegaya, dumarkuna way halgameen, oo aniguba ururkii dhaqdhaqaaqa ee SNM baan ka mid ahaa, Hargeysa waan ka tallaabay. Run ahaantii sidii mujaahidka Cabdisalaan sheegay, dhalinyaradii idinka idin laaleegay dalkay xoreynayeen oo xabad bay laabta u dhigayeen, laakiin idinku waa ka nasiib badantihiin oo qalin baa laabta u dhigteen. Nasiibkiina ayaa wanaagsan. Waxa weeyaan xukuumaddu maanta jirta run ahaantii waa xukuumaddii Somaliland soo marta tii ugu wanaagsaneed weeyaan. Waxba may qufulin, laakiin wixiinii ba idin ilaalisay. Si aad wax ugu soo gaadhaan lacagta waanu idiin ururinaynaa, annagoo ku run ahaantii shaqa ku sii doona dhalinyarada imika soo baxaysa. Ribaaxna waxaan leeyahay xukuumadda in badan baad ka tirsanayd, waan ka xumahay inaad loo xukuumaddiisii yidhaahdo 8 sannadood majara haysay, gobol walba badhasaab ka noqday, maanta ay dhaliisheedu kuu muuqatay. Qofkuna mar hadduu kursiga ka taga miyaa la dhegaystaa? Waa intuu kursiga ku fadhiya inuu wax sheego. Haddaan anigu maanta.
Daawadayaasheeda qadarinta xushmadda naga mudanow, daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ah ee aanu ku eegeynay hanaanka qalinjabineed ee jaamacadda Shifa University. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Xuseen Ibraahim. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabade.